Dhulku inuu qiimo gaara leeyahay. Waxaa kaloo Qur'aanka Kariimka inoo sheegay diintii oo mararka qaarkood lagu xidhayo dhulkii, diintii iyo Qur'aankii oo laysku xidhayo. Qur'aanka Kariimkaa waxaa ku jira in Ilaahay ku yidhi: laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Muuminiintii iyadoo lala hadlayo, gaaladii baa xad loo kala samaynaya. Gaalada qaar aan la isbixinayn baa jirta, ka xarbiga ah ee ku dilaya, ee aan diin kuu oggolayn, ee aan dadnimo kuu oggolayn, awoodda markaad u yeelato inaad iska celiso. Qur-aankaa inoo sheegay. Laakiin waxaa jira gaalo aan muslim ahayn oo mushrikiina oo aan Ilaah rumaysnayn amase ambiyadiisii aan rumaysnayn oo xadkaa kufriga ku jira oo lagu leeyahay iska dah oo u samafal. Aayaddani waxay sababa nusuulkeeda waxay culimmadu ku sheegaan: laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idiima diidayo, can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, kuwa aan diintaydu kula dagaalamin, walam yukhrijuukum, egada diin baa laga hadlay, walam yukhrijuukum min diyaarikum, aan idin qixinna ee aan idinka saarin dhulkiinnii, an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, inaad u samafashaan ood u cadaalad samaysaan. Waxaa la yidhaha sababahay ku soo degtay waxaa ka mid ah ay culimmada mufasiriinta qaar sheegaan waa Asma bintu Abi Bakr radia allahu canha. Hooyadeed baa waxay ahayd mushrikad bay ahayd. Markaasay u timid, markaasay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u timid, waxay tihi: hooyaday baa timid oo mushrikada, maxaan yeelaa? Iyadaa wax u siday iyo iyadaa wax siinaysay labadaba la yidhi. Dabadeedna wuxuu idhi: u samafal hooyadaa, gaaladna way ahayd markaa, waayo iyadu dagaal kuguma hayso kumana dhibayso. Culimada qaarna waxay ku fasiraan kuwii maatada ahaa ayaa loo jeedaa. Marka waxaa la cabbiray kuwa diinta idinkula dagaalamay iyaga ha u xisaan samaynina, kuwa guryihiinna idinka saarayna ha u xisaan samaynina. Marka gurigii iyo diintii ayaad mooddaa Qur'aankii inuu labadiiba ka hadlay. Inahaasi markaynu, walaalayaal, aayadaha Qur'aanka ee dhulka ka warramaya aynu intaa ku soo koobno, maadaama wakhtigu kooban yahay. Dhulka waxaynu ku soo ururinaynaa un waa meeshaa Ilaahay ku dejiyey. Haddaba mufaaraqatu alwadani ibtilaa, inaad dhulkaagii iyo halkii Ilaahay uu kugu abuuray ee uu kugu uumay inaad ka baxdaa waa imtixaan weyn oo kugu socda. Ciddii qaxday baa garanaysa, ragga waaweyn baa garanaye qaxooti wuxuu yahay, raggaa waaweyn baa garanaya. Imaka dee masaajidka fadhiya dhallinyartu iyagu qaxooti garan maayaan. Waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gaalada markii uu doonayay inuu qaxo ee loo oggolaaday, ee gaaladuna inay dilaan ay doonayeen, ee gaadhka meel walba ay u direen iyo sahanka, ee Nebi Maxamed iyo Abubakar boortii Khaaru Thawr ay galeen ee ay dhowr habeen ku jireen, ee Nebi Moxamed ka soo baxay, ilaa markii hore dariiqba may raacine, dariiqii ayaa ka lunsanaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markay dabeed waa markay Madiine ku socdeen, markii dambaa wuxuu helay Nebi Moxamed dariiqii Madiine uu baxayey buu helay. Markuu helay ayaa Ilaahay aad buu ugu farxay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna Ilaahay baa anzala allahu jalla wacalaa wuxuu Nebi Moxamed ku soo dejiyey aayaddan oo suuradda Suuratu Alqasas aayadaha ugu dambeeya ah: ina aladii farada calayka alqur'aana, Ilaaha Qur'aanka kugu soo dejiyey ee kugu faral yeelay axkaam ee xalaal iyo xaaraam ku caddeeyey ee ku faray inaad diinta dacwadda iyo caalamka gaadhsiiso, laraadduka ilaa macaad. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah laraaduka lamurjicuk, wuxuu kugu soo celin doonaa ilaa macaadin, ilaa Makkata. Iminka waa lagaa saarayaa, soo ma arkaysid? Dariiqii baad iminka dirqi ku heshay aad Madiine ku tegaysay, waxa weeye waxaa lagugu soo celin doonaa magaalada Maka oo dib baad u qabsan doontaa oo waad ku soo noqon doontaa. Culimmadu waxay yidhahdeen mufasiriintu, tani waa bishaaro Nebi Moxamed loogu bushaaraynayo inuu Maka ku soo noqon doona, Ku soo noqon doono isaga oo ka xoog badan doono oo awood leh oo ka qaalib noqon doono kuwa maanta saaraya. Waa aayaddani, waa bushaaro. Nebi Moxamed waxa qalbigiisa lagu dhisayaa isagoo safarkii qixidda ee dhibta badnayd ee la daba socday ee dilkiisa cidda soo disha ama soo qabata la dul saaray malaayiin wakhtigaa taagnaa oo 100 geela oo cascas sida imanka laysu duldhigo, ciddaa soo qabata loo yidhaahdo, isagii saaxiibkii Abubakar oo dhibaatadii ugu badnayd ku jira ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay bushaaradan u dhiibaya. Bal waxa soo arooray xadiid oo saxiixa markaa inuu nebigu yidhi, intuu Maka saa u soo eegay isagoo duleedkeedii jooga ayaa wuxuu idhi: "Maa adyabaki, alla wanaag badanida, alla wanaagsanida." Dhul ahaan marka loo eego Makay wanaagsanida ku jecliya, haddii aanay iga soo saareen qoomkaygii adiga oo Maka ah maan degeen meel aan adiga ahayn, buu yidhi. Xadiidku waa saxiix. Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam saasuu yidhi: haddii aanay iga kaa soo saareen qoomkaygu kaamaan baxeen. Markaa nebigu jacayl uu jecel yahay ayaa dareenka aad fahmayso, anuu Maka dhayaldhayal kagama baxeene waxa iga soo saaro iga qixinaya kuwaa idhibaya, ayuu Nebi Maxamed leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegay maalinkay soo saarayeen oo maalin in Nebi Moxamed meeshu ku dhashay ee uu diinta ku fidinaya in laga saaro waa dhib iyo balaayo iyo baas dhacay in Nebi Maxamed laga eriya. Ilaahay maalinkaa inuu u gargaaray buu Ilaahay sheegay: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Haddaydu u gargaari weydeen, yaa lala hadlaya? Saxaabadii baa lala hadlaya. Wakhtiga lala hadlaya waa tee? Waa wakhtigii dagaalkii Tabuuka. Ilaa tansuruuhu, haddaad Nebi Moxamed u gargaari weydeen dagaalkii Tabuuk, xogaa dadkii muslimiintahabaa in yar amarkii nebiga aan hore degdeg u qaadan. Haddaad nebiga raaci weydaan ood u hiilin weydaan, hadda Ilaahay wuu u hiiliyey maalinkii laga soo qixinayey, laga soo saarayey hadda Maka, hadda Ilaahay waa u hiiliyey, ogaada, oo cuslaaba wuu cuslaa, laakiin Ilaahay baa u hiiliyey. Marka in lagaa saaro dhulku waa wax culus, laakiin Ilaahay baa hiilkiisa iyo nasrigiisa iyo guushiisa iyo libtiisa siiyey. Walaalayaal, waxaa jira Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu jeclaa dhulkii uu degay ee Madiina. Marka uu safarka galana wuu soo bohlayoobi jiray, xiise gaara ayuu u soo qaadi jiray. Mar alla markuu magaalada arko ee ay u muuqato ayuu xataa gaadiidka uu la socdo, hadduu hal wato iyo hadduu daabad kala wato, waxa weeyaan wuu soo dedejin jiray markay gidaarada u muuqdaan magaalada Madiina. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariga ku jiray, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Anas bin Maalik baa warinaya, wuxuu uhi: kaana idaa qadima min safarin, nebigu markuu safar ka soo galo oo uu arko magaalada Madiina gidaaradeedii, awdaca naaqatah, hashiisa waxa wuu dedejin jiray, si ay hore uu soo dedejin jiray si ay magaalada ugu soo degdegto. Hadduu daabad kala fuushan yahayna wuu dhaqaajin jiray, min xubbihaa, jacaylka uu jecel yahay Madiine darteed. Waaba madiinadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa magaaladii soo dhoweysay, waa magaaladii islaamka looga gargaaray. Walidaalika Alxaafid Ibnu Xajar raximahu allahu tacaala markuu xadiidkan sharxayo wuxuu leeyahay: wa fi lxadiidi, xadiidkan waxa ku dalaalatun, xadiiskan waxaa ku sugan calaa fadli almadiina, Madiini fadliga leedahay, magaalada Madiini fadliga iyo dee waxa weeya dheeraadka ay leedahay baa ku sugan, oo Nebi Maxamed waa kaa u soo degdegaya. Wa calaa mashruuciyati xubbi alwadan, qofku inuu dhulkii jeclaadaana inay bannaan tahay halkii Alla ku abuuray ama uu degay ee uu ku noolaa inuu jeclaado. Waa yahay. Waxa dhacday markii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay magaalada Madiina degeen, waxaa ku dhacay saxaabadii iyo Nebi Moxamed iyo intii, maadaama dhulku ku cusbaa, ciiddeedii baa ku cusub, biyaheedii baa ku cusub, hawadeedii baa ku cusub, isbeddel baa dhaca. Iminka dadka qaxootigii dee iminka waxaa laga yaaba berigii aanu xadiidkan dhiganaynay inaanaan fahansanayn.
Mar alla markaanu berigii annaguba qaxnay eenu qaxootiyada u baxnay oo wada xanuunsannay, lanna jawigiiba la fahmi maysid. Markaasaa waxa dhacday, sida Caaisha ay warinayso, markii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yimid magaalada Madiina, wucika Abu Bakrin wa Bilaal, Bilaal iyo Abubakar baa xanuunsaday, xumad baa ku dhacday. Deedna Abubakar markay xumaddu qabato wuxuu odhan jiray: "Kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi." Maxaa ka dhawaajiyey? Ma xumaddii baa ka dhawaajisay mise dadkuu leeyahay war aakhiraa rasmiya ee adduunyadan waxa weeyaan wax la isku wareeriye maaha?